Aad ugu faraxsannahay annaga iyo wasaaradda arrimaha deegaanka isbuucii 73aad ee ololaha wacyigelinta iyo horumarinta deegaanka aan halkan ka shaqeyno, ololo nadaafada ka sameyno dekadii hore Duqda oo ah meel taariikhi ah, Soomaaliya dhaqaalaheeda kaalin weyn ka qaadatay. Runtii waxaan ku faraxsannahay kaalinta wanaagsan ee maanta ay barnaamijkan qayb kaga ahaayeen wasaaradda arrimaha deegaanka ee ugu horeysay wasiiraddeena Khadiija Maqsuumi iyo dhammaan wasaaradda arrimaha deegaanka. Dhiirigelin aanay noo tahay shaqada aan wadnay, waana ku faraxsannaa runtii inaan isbuucii 73aad si joogtaa aan u qabanayn ololaha nadaafadda iyo wacyigelinta deegaanka. Runtii ololahan marka aan bilaabaynay lix qof ayaan ku bilaabnay, maantana boqolaal qof ayaan gaaraynaa. Waxaan ku faraxsannahay shumaca yar aan ka shidnay xeebaheena ka mid ah xeebaha sida xeebta Liido inuu meel walba gaaray maanta ay webiyadeena lagu nadiifinayo oo la saan oo kalaa iskaa u qabso.
Mashruucan iyo programkan iyo shaqadan invitation uma baahno, waa iskaa wax u qabso. Qof kastoo arko oo jecel inuu maxay ahayto dhulkiisa nadiifsado waa kusoo biiraa.
Nadaafadda xeebta Liido oo maanta aan u joogno isbuuciisii 73aad wuxuu ku soo bilowday lix qofood oo uu hogaaminayay Injineer Cabdisataar Carabow. Ilaahay mahadii, maanta waxaan u joognaa isbuucii 73aad. Isku day uu ahaa, laakiin maanta wax xaqiiqoodo sustainabilitygiisa iyo joogtayntiisa uu aad u wanaagsan yahay waaye. Lixda qof hooshii lagu soo bilaabay maanta ilaa tiro ka badan 1000 qof ama members ah oo wallaha si rasmi uga tirsanaa jiro. Group WhatsApp baa jiro, waa la is ogeysiiyaa, waa la is xasuusiyaa, laakiin qof intii la waco imow la dhaha ma jiro. Maanta wasiiraddaana soo booqatay iyo wasiir ku-xigeenka deegaanka isbeddelka cimilada. Waa bogaadinaynaa, wax lagu farxo waa inay wasaaradda ay xogteena hayso, qayb ay ka tahay dhiirigelinta dadka dhiirigelinayo.
Aniga waxaan kusoo biiray meediyan ka arkay, waa aqaanay dhallinyarada badankooda. Cabdisitaaraa jideeye oo bilaab, Ilaahay khayr badan ha ka siiyo Injineer Cabdisitaar. Markaan arkan waa kusoo biiray, keligeyna ma ahe, macal ilmahayga aragtaan isla soo shaqo tagnaa.
Halkudhig waxaa noo ah deegaankeena waa nolosheen. Deegaan markaan ka hadlayna qof walba u baahan. Waxaan rabnaa in ahmiyad gooniya iska saarno, inaan deegaan ku dadaalno mar walba, inaan dhulka qashin ka qaadno moogiye qashin inaan ku turin ayaan u baahannahay. Qof walbo Soomaaliya meel walbuu joogana mas'uuliyadda kaasana.
Subax kasta oo jimco ah 6da subaxnimaan shaqada bilownaa. Isbuucan waa isbuucii 73aad. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta in maxay tiimkii wasaaradda oo ay u horeyso wasiire Khadiija Maqsuumi ay maanta nagala soo qayb galeen shaqadan oo ay nala shaqeeyeen. Wacyigelin aan wadnaa shaqada keliya ma ahan oo aan ku wacyigelin dhallinyarada Soomaaliyeed dhulkan inuu yahay dhaxalkoodii ayna maxay ay dhaqaaleystaan.
Waxaa marka aan laga maarmaana dadaalka waa wadnaa, dhinaciina waa ka socdaa tiimka ololaha nadaafadda xeebta Liido iyo dhalinyarada si guud waa dadaalayaan, laakiin waxaa gaab ka jira aan dareemaynaa dhanka dowladda, especially maamulka gobolka Banaadir. Waxaan aan codsan lahayn in tallaabooyinka aan hadda qaadayna waxay u baahan tahay garab istaag. Garab istaag markaan leenahay, waxa dadkan sharci qabta haddii aysan jirin wax walbaa ka suurooba. Maalin walbaa dadka wacyigelinaa, dadka ganacsiga ku haysta meelahaan wacyigelinaa xeebta Liido, laakiin weli problemka waa jiraa. Qashinka qayb badan oo ka mid ah qashin hore badda loogu tuuray waaye. Waxaa laga yaabaa dunida meelo kaleta inuu ka soo galo oo xeebta ay keenayso, laakiin waxaa qashinka qayb door leh ka leh dadka ganacsiga meesha ku haysto iyo dad kale oo qashin iska keeno meesha. Dad badanoo waxaa aaminsan xeebta inay qashin ka liqdo oo badda inay qashin walba ay liqi karto. Marka dowladda federaalka ay wasaaradda u horeyso deegaanka isbeddelka cimilada iyo gobolka Banaadir, especially gobolka Banaadir, shaqo u taalla waa shaqadan, shaqa municipality oo dowladda hoose waaye. Waxaa la rabaa inay shuruucdii laga shaqeeyo, wasaaraddana ay ka shaqeyso, gobolkana uu ka shaqeeyo. Waxaa la rabaa ilaalo in loo sameeyo meeshaan, sababta culeys waxaa ka jiro haddaa xataa garbage bins meelaha la dhigo security issue aa jiraa la leeyahay, laakiin sharci iyo askari daba socdo oo fulinaya haddii la helo, waxaa yaraan lahayd dadkan qashinka meel walba iskaga tuuraayo.
Waxaan ku faraxsannahay 6da maalin aan shaqaynayno inaan hal maalin ka mid ah si volunteer ah oo iskaa qof dalkeena ugu shaqayno, anagu ku deeqayno xooggeena, muruqeena iyo waqtigeenaba. Runtii waxaan u mahad celinaynaa dhiirigelintii maanta ay noo sameeyeen wasaaradda deegaanka, agabkii maanta ay nagu wareejiyeen, wasiiradda ugu horreysay maanta shaqada ay nala qabatay iyo tiimka wasaaradda. Taa waxay dhiirigelinaysaa shaqada aan wadnay, waxay ku shubaysaa shidaal cusub. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inaan dadaalkan sii xoog badin karno, sida aan xeebaha uga shaqeyno xaafadaheen inaan kaga shaqeyno. Qof kale waxaan rabnaa maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda deegaanka, shuruucda iyo nidaamka lagu horumarin lahaa arrimaha deegaanka la xiriira inay qayb ka qaataan, laanno deegaankeena waxay u baahan yihiin dadkeena inaan wacyigooda dhisno. Waxaan u baahanaa shuruuc iyo nidaam lagu ilaalinayo. Waxaan u baahanaa qof walbaba ahmiyadda oo deegaanka leeyahay in la gaaro. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada kale fariintan waxaa ugu daraynaa manhajka waxbarashada in lagu soo daro cashiro ku saabsan ama maxaa la mawaadiic ku saabsan deegaanka, si qofka ugu barbaaro ahmiyadda oo deegaanka.